Baasha iga xiran way dhibaysaa, ma laga furi karaa?
Haddii la furaayo maxkamadda go'aanka soo saarayso, iska sug.
Mudane gudoomiye, maxkamadda sharafta leh, mar kale waa mahadsan tahay maxkamaddu. Waxaan weydiin doonaa su'aalo kooban maadaama
Toos xeer, toos u gal su'aalaha.
Okay, haye. Sayid Cali, maxkamadda waxaa u sheegtaa meesha aad ka soo gaday shidaalka.
Abukaate ha xaqu u leeyahay, wuu weydiin kariyaa caadi, xeerka u ogol. Adaa su'aalaha tooskaa lahayd, asiga iskale su'aalaha gudban. Waa abukaate xaqu u leeyahay, maxkamadda u ogolaatay. Haddii laga reebayna maxkamaddaa ka reebaysa. Kaalintaada waa laga soo baxay, fadhiiso.
Shidaalka meeshaad ka soo gadatay.
Wax yar, wax yar. Habka su'aalo weydiinta waxaa xadidaya qodobka 188 ee xeerka habka ciqaabta, oo aan filayo in qareenku uu si fiican u yaqaano. Isagaa sheegaya habka su'aalaha loo weydiinayo, cid kasta su'aalaha loo ogol yahay iyo qaabka ay tahay. Waxaana u ogolaanaya in xeerlaalyuhu su'aalo uu weydiiyo eedeysanaha qodobadaas. Qaabka uu u weydiinayana waxaa xadidaya qodobadaas ka hadlaya. Haddii uu ka baxna maxkamadda ka celinaysa. Waa mahadsantihin.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Meesha aad shidaalka aad ku gubtay gurigaas ka soo gaday noo sheeg ama maxkamadda u sheeg.
Kaalin shidaal ayaan ka soo gatay oo laami oo xaafaddeena u dhow.
Shidaalkaas waa markaa ka soo gadatay gurigaa la aaday, sow maaha?
Dabcan haa.
Halkaa taas markaan ku xiro, suuqa xoolaha ayaad u carartay, sow maaha?
Ma fahmin su-aasha, si fiican ii weydiiyey.
Markii aad carartay suuqa xoolaha aad u carartay, sow maaha?
Ma cararin, qof cararayan ma ahayn, laakiin.
Sayid Cali, su-aasheedu waxay tahay, waxaani falkani siduu u dhacay mase kedisa bay ahayd? Haa iyo maya.
Haa, si kadiisii ahayd.
Okay, si kedisa ayaa falku u dhacay. Cabaarka hor waxaa sheegtay inay dad kugu soo yaaceen oo ay ku baacsadeen oo ay dhaheen ha la dilo. Sidee baa adigoo kedis falkaa u galay isla markiiba ay albaabka gudihiisa kugu soo geli karaan dad?
Dabcan ma aada maqlina u malaynaa, mudan xeer ilaaliye. Gabadha xaaskayga bannaanka anaa u bixiyey marka hore, carruurteydana waa bixiyey. Kadib un baan soo baxay, dadkii meesha joogana isku soo wada baxeen. Markaan soo baxayo oo ilmihii gadaal ka wada keenay, dabcan meesha hadda waa la buuxa, waa la wada imaadaba.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, qolka ay carruurtu jiifeen qolkee ahaa?
Hool weyn waaye, qol hoolka weyn, qolalka gurigeena qolka u weyn waaye.
Qolka jiifka iyo fadhiga ama qolka jiifka carruurtu ma fadhiyin, kuma jirin, sow maaha?
Ya?
Qolka jiifka carruurtu kuma fadhiyin, sow maaha?
Qolka jiifka hee?
Carruurtu kuma jirin, sow maahan?
Qolkooda ay ku jiraan ay jiiftaan.
Macnaha ciyaalku qolka jiifka kuma jirin, sow maaha?
Qolka ayaga ay jiiftaan miya mase qolka jiifka guriga? Labadii kala fahansiiya.
Qolka jiifka ee badbaaday hadda ee jiifka ah ee aad seexan jirteen
Hee.
ee master roomka ah kuma jirin, sow maaha?
Maxaa keenaya carruurta? Carruurta qolay leeyihiin, soo kuma sheegin.
Wax yar. Xeer ilaaliye, su-aasha xoogaa si oo la fahmi karo u dhig, uu fahmi karo ugu dhig. Sid Cali, su-aasha lagu weydiiyo jawaabta munaasibka oo ah ka bixi. Ma la doodaayo, su-aal ku weydiina jawaabaa ka bixinaysaa. Xeer ilaaliyana su-aasha qaab oo u fahmi karo ugu dhig.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Ma garanaysay cidda kugu soo carartay oo ku hanjabaysay?
Maya.
Ciddaasi xaggee bay ka soo baxeen? Maxkamadda waxay u sheegtaa meeshay ka soo baxeen.
Dabcan meeshay ka soo baxayeen maana arkin aniga, laakiin xaaskayga Allah u naxariistay, qaraabadeeda unbay ahaayeen oo agagaarkeena degan.
Sheegtay hadda wax gubanayay ma jirin baa tiri markii ay ugu dambaysay marxuumadda, sidaas miyaa?
Iigu celi, mudane.
Waxaad sheegtay inaysan jirin inay gubanaysay marxuumaddu. Abukaataha su-aalku weydiiyey, saasaa ugu jawaabtay.
Su-aasha aad qabta adigu weydii, tii abukaataas kala xirane su-aasha aad qabta.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtay inaysan gubanayn, sidaas miyaa?
Dabcan wayba gubataba, inaysan gubanin macquul ma noqonaysa.
Dabkii waa ka dameeyey baa tiri, sow maaha?
Haa.
Xaaladeedu markaasay ahayd aad sheegaysid?
Dabcan xaaskay.
Ma diyaarad baa raacday mise gaari baa raacday?
Gaari baa raacay.
Gaariga xaggee ka raacday?
Suuqa xoolaha.
Habeenkii xaggee u hoyatay gaariga haddaa raacday?
Meel baa laguma hoyanba, gaariga dabcan wuu socday. Meeshii aan raba markii la tegana waa joogtaa la yidhi ka deg.
Xaggee ahayd meesha aad rabtay oo aad lagu sheegay?
Kolley Galguduud.
Galguduud gobol weyn weeye. Meesha sheeg aad u socotay oo aad tiri waa u socday, waa lay sheegay meel heblaa joogtaa baa lagu yidhi aad u socotay, meeshaas sheeg.
Cadaado.
Magaalada Cadaado. Magaalada Cadaado ma iyada lagaa soo qabtay markii u dambaysay?
Lima soo qaban aniga, magaalada Cadaadana lagama soo qaban.
Okay, magaalada Cadaado xaggee ka aaday?
Dabcan magaaladaas olba waxaan u tegay heladeedii ahaayeen, meeshaas waa kasii tegay. Muddo kadib waalidkayga waxay igu amreen inaan dib usoo laabto oo magaalada Muqdisho ay imaado, sidaa darteeda.
Cadaado markaad tagtay waxaad sheegtay inaan Cadaado aadan lagugu iman ama aadan ka soo noqon, adigu saa rabta u sheeg. Xaggee baa ka aaday Cadaado?
Mudane, horaan kugu sheegay, aniga qof kusoo koray gobol ma ihi, mana kala aqaana magacyada meelaha dabcan, laakiin qof markii ugu horreyda taga ayaan ahaa.
Cadaado waa ka baxday, soo maha?
Dabcan waa ka baxay, ilaa kolley meelo badan tegay.
Dhulka haddii aadan aqoonayn, waxaad tiri dhulka ma aqaan, markaan Xamar ka baxayena ma garanayn meeshaan marayay. Qof aan aqoonayn dhulka meeluu u socdo ma leh, yaa ku waday adiga? Cidda ku waday ahayd?
Dabcan Muhiimad ma laha, waayo aniga darawalka gaariga inuu wado looga baahan yahay miihi, qof rakaaba ahay, gaarigana gaari gobolkaas aado waaye, sidaa darteedaan ku raacay.
Okay, Cadaado yaa kaa kaxeeyey marka?
Cadaado cidna igama kaxeen, kolley dad ehelkiiyaan dhexda ka tegey. Dabcan hadda waad dareemi kartaa wax oo kow iyo laba la dhihi karo la tilmaami karo maaha.
Okay, Sayid Cali, gurigu wuxuu ka kooban yahay shan qol.
Haa.
Shanta qol, qol waa qol yariisa, qolna waa qol weyn, qolna waa qol dhexe, laba qolna waa fadhi iyo jiif. Waxaad tidhi waxaan gubay qolkii ugu yaraa, waa kii ugu yaraa. Waxaad rabtay inaad gubto, sow maaha, qolka jiifka iyo qolka fadhiga? Kaa kadib, sida aad adigu sheegayso, haddii aad 100 soo gubtay, waxaad rabtay, soo maa, inaad gubto jiifka iyo fadhiga? Haa iyo maya.
Maya, qol waa soo gubay, jiifka inaan gubo waan rabay, fadhiga inaan gubay. Markaas sida ay wax u socdeen sidaasay ahayd, laakiin maysan noqon.
Waxaa jira difaac dabcan dhankaaga ah, ama qareennadaada ha ahaado ama adiga ha ahaado, sheegaya sababta aad qolka jiifka u gubi weyday inay tahay in ay ciyaal ku jireen. Sow sax maaha?
Mudane, si caqliyan haddii loo fikiro, guriga habeenkaas tagna ma aha, qof walbana.